Arkii oday aanu saaxiibnahay oo Dahagaas la yidhaahdo, wax durbaan iyo hargow tumay mooyaane, hadalladii uu ku hadlay runtii aan aad iyo aad iyo aad magaranaysa aan ula yaabay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: Habar Jeclo haddaanu nahay, reerka yagaa Ceelafweyn ku shiray oo Muuse Bixi bedelay, iminkana yagaa ina Cidan u shareeya.
Gaar baan ka noqday, waa kuwii Ceelafweyn ku shiray, Muusey rideen. Anigu waan iska alaa joogay Muuse, soomaad garan. Shirkii kale meeluu ka dhacay baanaan garan, iminkana ina Cidin ba u shiray, reerkayaga u shiray. Marka waxay naga qarsoonaa halkii lagu shiray public ahayde, kana reerkaygu baa ku suntan inay ridayaan. Si lacagaa loo kala guranaya garamayne, anagu kuwa igu way qaateen, kuwa kale ku dambaabi mayno. Cali Cabdidheere wuxuu qaatay 200,000. Aadan Dheere wuxuu qaatay 100,000. Xildhibaan Badheer wuxuu qaatay 100,000. Annagaa ku nidhi, adigu kuwa kale hadday kaaga jiraan de kuwiina ka sheekay, anaa kuwa ku nidhi. Ciro wuu ku jabaya halkaa, Ciro aad buu ugu jabaya. Taasaan ka aaminsanay. Ina Cidin aniga kuli waa dhowr nooc buu ku shaqeeyaa. Ina Cidin yaa wax igu wallaahi oo igu bilaahi igu talaahi weligii koob shaahay mase.
Waxaan maqlayay isagoo le hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa lacag qaatay. Odayaashaana xaal baan ka siinaya hadalkaa uu ku yidhi Daahagaas. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waxaan leeyahay reer baa wuxuu lahaa laba awr iyo awr duqa oo aan taal badan lahayn. Dabadeetna maalintii dambe reerkii geedi gala. Dabeetna markii labadii awr la raray baa awrkii duqa ahaa la waayay. Mar dambe oo culaabtiisii yareydii la saari jirayna awrtii la saaray ayuu halkan ka soo quruufliyey awrkii. Dabeetna ninkii reerka lahaa baa sidaa u eegay buu yidhi: "Awryow, aduun baa wejiga iska xumeeyey, reerku kuu nagaan maayo." Marka waxaan leeyahay, war doorasho adiga kuu nagaanaysaa ma jirto. Horta marka hore dee isbeddelka waa sunnaha dowladnimo ee qaranka Somaliland. Golaha deegaankuna iyagaa xaqu leh inay marba ninka ay iyagu is yidhaahdaan kaasaa hogaamin karaya golaha deegaanka iyo degmada Berbera, iyagaa xaqu leh inay doortaan. Marka waxaan u arkaa anigu marka hore isbeddel Berberi inay dee isbeddel u baahan tahay ayaan u arkaa. Sababtoo ah waxa weeye Cidin saaxiibkii aniga weeyaan, 15 sannadood buu joogaa. In Cidin waa oday qaranku u baahan yahay. Marka inuu maanta dee anigu waxaan filayay inuu maanta meel ka weynba uu hankiisu yahay. Waxaan isleeyahay dee anigu hadduu madaxweyne doonto oo dooran lahaa, dee inuu bartiyaqaan noqdo, ila waxa la bartiyaqaan bari kuma korodho meel iska fadhiisto. Waxaan arkaa isaga laftarkiisa inaanay dani ugu jirin, magaalada Berberana inaanay dani ugu jirin baan u arkaayo. Hadduu odaygu daalo oo 15 sannadood uu meesha joogay, dee marka dambe horumarkii uu samayn lahaa dee dibudhac baa ku imanaya. Waana wax iska caadiya, had iyo goor markuu ninku kursiga ku raago waxqabadkiisu wuu yaraadaa. Had iyo goor markaa ninka markaa yimaada ee cusubna wuxuu isku dayaa, wuxuu is idhahdaa: "War talow tallaabada aad qaadaysaa maxay noqonaysaa?" buu yidhahdaa, oo waxbaa u guntanoo wuxuu is idhahdaa dee waxaa ku kaco horumarba ayuu dhaqaajiyaa. Waana sunna dowladnimo. Adduunku waa ka maarmi waayey shantii sannadoodba in mar madaxweyne la doorto. Wuu ka maarmi waayey intii dhowrkii sannadood marka la joogo in golo deegaan la doorto. Caalamka oo dhan wuu ka maarmi waayey, dunida oo dhan waa feer ka jira. Marka qofku inuu meel iska fadhiyo cimrigiisa ku qaato, aniga horta ilama aha. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan arkayay oday aanu saaxiibnahay oo Dahagaas la yidhaahdo, wax durbaan iyo hargow tumay mooyaane, hadalladii uu ku hadlay runtii aan aad iyo aad iyo aad magaranaysa aan ula yaabay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: Habar Jeclo haddaanu nahay, reerka yagaa Ceelafweyn ku shiray oo Muuse Bixi bedelay, iminkana yagaa ina Cidan u shareeya. Waa arrin aan aad ula yaabay. Reer meel qabsadaana ma jiro, reer cid ridaana ma jiro. Somaliland doorashooyin baa ka dhaca. Muuse Biixina reer gaari ma ridin, Somaliland oo dhan baa ka codaysay oo isugu tagtay. Haddii Somaliland inta kale doorato oo dee ay reerkaa uu sheegaya ka soo horjeestaan, miyuu dhici lahaa? Ma dhaceen dee. Markaa Somaliland baa ayaa ka codaysay, madaxweynaha maanta joogna Somaliland baa dooratay. Ina Cidina golihii deegaanka oo 13 xubnood ahaa oo ay soo wada dooratay degmada Berbera ayaa ama ridi kara ama deyn kara oo kursigiisa u deyn kara. Laakiin reerka yagaa meel ku shiray, waxaas maaha wax loojiga. Arrintaa markaa waxaan leeyahay, arrintaas waxay gef ku tahay reerkaa uu ka soo jeedo iyo qaranka Somaliland, labadaba gef bay ku tahay. Waxaan maqlayay isagoo le hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa lacag qaatay. Odayaashaana xaal baan ka siinaya hadalkaa uu ku yidhi, waayo Dee hebel baa lacag qaatay oo aanu qofka bini aadamka caddayn karin. Haddaynu imika naana caddee, dee waxay noqonaysaa meesha ay ku qaadanayeen adigu miyaa taagnayd, adigu miyaa taagnayd meeshay ku qaadanayeen baa imanaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalkaasina odayaashaa gef buu ku yahay, iyagana odayaashaan hadalka apology baan ka siinaya. Inaa ciddina waxaan leeyahay kursigaa kursi ka weyn ayaanu kuula han weynahay, waxba Berberaha ku warwareeginay. Haddii aad istira, haddii codkii lagaa haystana oo aad lagaa codeeyana, waa alxamdulilah. Markii horeba waa lagu codeeyey, kuwii adiga kuu codeeyey unbaa dee marka iminkana kaa codeeyey. Haddii ay kursiga kuu daayaan oo ay kuu gartaan iyagu inay kursiga kuu daayaanna, dee waa rabbilcaalamiinoo waad joogaysaa. Laakiin waa odaygaa waxaan odhan lahaa, war meel halkaa ka culus doono. Waxaan ku soo gebagabeynayaa daahagaas. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waxaan leeyahay reer baa wuxuu lahaa laba awr iyo awr duqa oo aan taal badan lahayn. Dabadeetna maalintii dambe reerkii geeda gala. Dabeetna markii labadii awr la raray baa awrkii duqa ahaa la waayay. Mar dambe oo culaabtiisii yaryadii la saari jirayna awrtii la saaray ayuu halkan ka soo quruufliyey awrkii. Dabeetna ninkii reerka lahaa baa intuu sidaa u eegay buu yidhi, awryow, aduun baa wejiga iska xumeeyey, reerku kuu nagaan maayo. Marka waxaan leeyahay, war doorasho adiga kuu nagaanaysaa ma jirto. Doorashadu ama way dhacaysaa oo sidii dee ma garanaysaayey ninka qoladaa maanta codka haysatay ay doonaysay bay u dhacaysaa, ama dee wuu codka wuu waayayaa ina cidino way waayayaanoo ina cidin baa dee meesha joogaya. Laakiin adiga wax kuu nagaanayaa ma jira. Wejigaagii baad iska xumaysay, reerkii aad ka soo jeedayna waad cambaaraysay, xildhibaanadiina bar baad cambaaraysay, adiguna waad is cambaaraysay. Wax allaale waxaad kordhisay ma jirtee, waxa aad ku hadashay ka noqo baan odhan lahaa oo apology iyo xaal ka bixi. Waxna weynu ku hadla maahe. Dee xisbiga Kulmiye shirkiisu wuu qabsoomayaa, xilligii loo qabtay buuna qabsoomayaa, halkii loogu talagalay ku habboonaydna wuu ku qabsoomayaa. Khilaaf iyo dhibaato iyo mushkilad ka jirtaana ma jirto. Ninkii dee imanaya ee ma garanaysaa xisbigaa ka soo qayb qolo dee waxaa jirtay meelaha ka qalqaylinaysay, hadday yimaadaanna dee waa la arkaya, waa alxamdulilah. Haddii ay iman waayaanna waa rabbilcaalamiin, hangaraar laguma dhitiyo. Dee xisbigu wuu soconayaa, shirkiisana wuu qabsanayaa, hawshiisa iyo waxyaabaha la gudboonna iyo waajibaadkiisana wuu qabsanaya. Intaasaan dee anigu xisbiga anuga.
Gaar baan ka noqday, waa kuwii Celafan ku shiray, Muuse rideen. Anigu waan iska alaa joogay Muuse, soomaad garan. Shirkii kale meeluu ka dhacay baanaan garan. Iminkana inaa ciddi ba u shiray, reerkayga u shiray. Marka waxay naga qarsoonaa halkii lagu shiray public ahayde, kana reerkaygu baa ku suntan ridayaan. Si lacagaa loo kala guranaya garamayne. Anagu kuwa igu way qaateen, kuwa kale ku dambaabi mayno. Cali Cabdidheere wuxuu qaatay 200,000. Aadan Dheere wuxuu qaatay 100,000. Xildhibaan Badheer wuxuu qaatay 100,000. Annagaa ku nidhi, adigu kuwa kale hadday kaaga jiraan de kuwiina ka sheekay, anaa kuwa ku nidhi. Ciro wuu ku jabaya halkaa, Ciro aad buu ugu jabaya. Taasaan ka aaminsanay ina Ciddin. Aniga kuli waa dhowr nooc buu ku shaqeeyaa ina Ciddin. Yaa wax igu wallaahi oo igu bilaahi igu talaahi, weligii koob shaahaymas xitaa shidaal igama bixin. Arrin kasta marka wasiiradu soo qoshaan kama dambaysta isagu baa xalliya. Waxaase ka habboon de madaxweyne markanay qooshayaan ii sheega dheh.
Deegaankaaga ridaya markaa?
Haa, deegaankaygii Muuse riday baan maanta ka riday. Markaa ka daayo baan dalahay, wax kale ma jiraan.
Maxay tahay sababtana?
Ya.
Maxay tahay sababta?
Niyow, sababta garan maayo. Hadda dee waa kolley Muuse waxay ahayd dadka qarankan ku eegno dalkaa dumi lahaa, ma garanaysa. Iminkana malaa Berberaanu heshiis baa dee jira baan malanaya. Markaa Ciro waa nin wanaagsane, Ilaahay dad wanaagsan ha siiyo, soomaad garan. Maanta ninka halkaa isku taataabtayna cidin ku taataabtay madaxweynaha heedhe waa nimaan dan ka lahayn madaxweynaha. Laakiin ninka waa nin Ilaahay oo ma maqashaa toraa ka soo gaadhay. Ya shalay tori baa ka soo gaadhay, cirayna ka soo gaadhay, cirayna ka soo gaadhay. Bas qaaliya waxa waday xildhibaanada, xagee xildhibaanada ku waday? 200,000 bay qaateen, 400,000 bay qaateen. Matalan anigu kuwa kale ku dabaabi maayo, kuwii reerkaygu kulley.
Ma xildhibaanadii reerkaaga lacag qaatay?
Haa, saa tahay waa fahamtaada iska karaysa adigu oo la iska odogi. Baasha milyan baa la geliyey ka badan, soo maad garan. Reer Berberaleer bay ka cabanayeen ninka milyan geliyey ee doortaan iminka goormee milyankiisa uga soo baxaysa? Layr iyo biyo dedaynay.
Anigu waxay kale igama ahayne, labada nimaan kala jeclayne. Anigu waxaan lahaa, reer Berberow, nima aan laydiin keenina haysateen haysta, laakiin nin waraaqa laga soo saxeexday oo agreement laga soo dhamaysto, dana guud iyo dhul inaan cidin laga fujin kari waayey ballanqaad ku bixiyey, adeer iska daaya baan daa. Iminkana waanu leenahay.
Maxaad uga soo horjeesatay xildhibaanada deegaankaaga aad leedahay lacag bay qaateen?
Niyo anigu deegaankayga waan ka soo horjeestayoo saddex xildhibaan iyo wasiirkaygii, wasiirkiina ugu qiimaha badnaa wixii loola magacaabay Xasan buu ahaa kowdhi. Xasan ninka furay buu ahaa kala fadhigaba, soomaad garan? Maxaa isagoo kaga soo horjeeda, soomaad garan? Marka berigii horena dee ile xildhibaanadii waa saddex xildhibaan bay ahayd. Saddexdii xildhibaanba way raaceen, dablay ahaayeen. Weliba ragaan u qaadan waayo oonan filayno ya baa raacay. Marka intaad taa i weydiiso, reerkayga miyihiina maaha macnuhu. Matalan wax badan baa reerkayga kaga fikir duwanay.
Xildhibaanada deegaankaaga aad leedahay lacag bay qaateen, maxaad lacagtaa ku cadaynaysaa iyo hantida aad leedahay way qaateen, maadaama aanad goob joog ahayn?
Waa berigii hore kaambeynka la galayba waa la qaatayoo, inkastoona iyaga dee wada ahayn oo din u badnaayeen raaceen beriga. Raggu lacagta waa la bixinayo, waa la celinayo, waa la celiyo. Iminka say tahayba garamayne. Madaxweyne wuu hakiyaan maqlayay, si lacagaa loo kala guranaya garamayne. Anagu kuwa iga way qaateen, kuwa kale ku dabaabi mayno. Cali Cabdidheere wuxuu qaatay 200,000. Aadan Dheere wuxuu qaatay 100,000. Xildhibaan Badheer wuxuu qaatay 100,000. Annagaa ku nidhi adigu kuwa kale hadday kaaga jiraan de kuwiina ka sheekay, anaa kuwa kuuriya.
Abwaan Daaha Cabdi Gaas, inta badan waxaa lagu arkaa, inkastoo deegaankaagu markii hore uu dhisay madaxweynihii hore ee Somaliland, haddana maanta xildhibaanadii deegaankaagaad kasoo horjeedaa. Dadka qaar waxay idhahdaan Daaha Gaas iyo deegaankiisa inta badan waa nin kasoo horjeesta. Maxay tahay sababtaas?
Anigu deegaankayga waan kama soo horjeesto, waana jecelahay oo dee waan ka mid ahayba deegaanka, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Matalan xildhibaanada haddaan ka horreyno, xildhibaanadu imise shaqaalahabay, matalan xildhibaanada almaagay Cali Cabdidheere imise Xasan Daahira buu geeyey shaqo siiyey. Anigu inuu daar dhisto iyo koob iyo 13 daarood iyo mid sideed dhistay, waxaas aniga macnaa ima samaynayso. Laakiin dadkii ay soo doortay ma shaqo geeyeen? Midna ma shaqo geen. Qof shan qof min shan qof reer Yonis iyo Xasan Daahira marka laga tegi waayo, Aadan Dheere ile ninka intiisa waa la sheegay. Maalin kasta qof buu sii wadaa, meel la shaqo tegaya oo meel geynaya, soomaad garan? Anigu imikada aan kula hadlayo mid baa gaariga ii saaran, meel baan shaqo gala gelay, ma odhan yaad ka tabar jecel reerka waan ka shaqaynaya dantooda, laakiin aragtida yaa waan ka duwanaan karaa. Reerku waa runtaa, way shireen, waxay yidhahdeen Muuse nu ridaynaa, ka gaar baan noqday, soomaad garan? Gaar baan ka noqday, waa kuwii Celafan ku shiray, Muusey rideen. Anigu waan iska alaa joogay Muuse, soomaad garan? Shirkii kale meeluu ka dhacay baanaan garan. Iminkana inaa ciddi ba u shiray, reerkayaga u shiray, soomaad garan? Inaa ciddina Muuse ku xigsanaya rideen, taana waa kaga horay oo la ridi maayo dana ciddi.